Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadnaq waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaaha amniga iyo xasilooniga iyo ammaanka ina siiyey ayaan u mahadnaqaynaa, ee dadka islaamka inaga dhigay ayaan horta u mahadnaqaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye abaaraha xooga ee nagu baahsamay Somaliland oo dhan ka jira, Ilaahay inaga soo jebiyo. Waxaan leenahay Ilaahayna amniga iyo iimaankiina siiyey ayaan iminkana hoos taaganahay, abaarahana ka baryaynaa inuu inaga soo jebiyo. Halkan waxaan u mahadnaqayaa komishanka doorashooyinka qaranka oo ku dhawaaqay inay diiwaangelintii bilaabayaan 28-ka bisha 12aad 2022-ka. Waxaan halkan bulshada Somaliland u sheegayaa in diiwaangelintu inoo bilaamayso. Halkan waxaan ugu bogaadinayaa guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, hawsha baaxaddaa leh qaranka u haya ayaan u mahad celinayaa. Waxay inoo bilaamaysaa 28-ka bisha 12aad 22-ka 2022-ka hawshii diiwaangelinta Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha, kuwa qaangaadhay inay qaataan iyo dadka ay welina kaadho ka lumeen, diiwaangelintaas inay ka faa'iidaystaan. Waa fursad na soo maraysa. Guud ahaan waxaan ugu baaqayaa gobolka Saaxil inay qaataan kaadhka diiwaangelinta komishanka doorashooyinka inoo wado, iyo degmooyinka iyo gobolladaba laga qaadanayo, inay si wanaagsan isku diiwaangeliyaan sidii doorkii hore isku diiwaangeliyeen, iminkana si la mid ah isku diiwaangeliyaan, ay kaadhkaana ay qaataan ayaan ugu baaqayaa bulshada gobolkayga Saaxil.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.